Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada jana ku xiran. Saaxiibayaal, ee silsilada taariikhda Islaamka waa heshiiskii uu yidhaahday fadalada part 92. Waa noo dhammaaday heshiiskii. Insha Allah waa baarar kale ayaan geli doonaa biidni alkariim. Marka mucaadada, marka saaxiibada jaran ku xiran, mar al markuu idin soo gaarto subscribe noo saara, dadka cusub, dadka cusub like dhac noogu sii, xagga Facebookna follow noon share gala, hal qof laba qof noo gaarsii. Marka insha Allah halaasaan kaa rajaynaynaa. Marka ininka waxaa idinku nahay taageerada wax weyn bay noo tahay. Mucaahadada uu yidhaahday fadalada nuxurkeedu wuxuu faafaynayaa yidhaahday jaahiliyadii ku dhisan hilka xaqa darrada ahayd ee la iskugu kalmeeyo mushkiladaas uu yidhahday, mushkiladaasi oo waqtiga uu yidhaahday naafaysay cududii dadka galaafatayna qudyo qori wixii gacanta lagu hayay xilligaasi uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam heshiiskaas uu yidhaah heshiiskaasina ka qayb qaatay. Sida uu Ibnu Isxaaq sheegay, wuxuu heshiiskaasi yani Isxaaq uu sheegay, wuxuuna Nabigu sala Allahu calayhi wasalam jiray 20 sano. Waxaana halkaasi nooga muuqata sida uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qof walboo Nabiga uu soo gaara ha ku saliyo, uga qayb qaatay uguna faraxsanahay dhismaha nooqan 20 sano ka hore. Markii odayaashiini heshiiskani u fadhiyeen dhinaca kale ee magaalada, waxaa ka socotay arrin la xiriirta heshiiskani mirihiisu, taasi oo ay ahayd inuu nin Zubayd ah oo reer Yamaneed ah uu Mako la soo galay hanti yar oo uu lahay. Waa sax, qofka bini'aadanka ah Ilaahay ayaa garab gelayo, hantidiisa iyo wixiisana Ilaahay ayaa barakaynayo, waa markuu diinta Ilaahay rumeeyo. Marka mucaahadada fadalada nuxurkeedu wuxuu faafay jaahiliyadii ku dhisneed hiilka xaqa darrada ah, la iskuguna kaalmeynayay mushkiladaas oo waqtigaasi naafaysay cududii dadkii galaafatay duqowyada uu leeyahay iyo qori wixii gacanta lagu hayay xilligaasi. Marka insha Allahu next page, qaybta kale ayaa u gudbaynaa insha Allah. Saddex qayb waaye, marka si fiican usoo xafdiya. Boc sharo ka dooneyne, waxaana ka iibsaday oday reer Mako ah oo lagu magacaabo Caas ibnu Waal Asahmi. Markaas ayuu qasiyey u diiday inuu siiyo ninkii Zubayd ahay. Wuxuu markaa u ergooday nin ay isbahaysi lahaayeen oo uu kala dhashay qabiilooyinka Cabdidaar, Makhzuumi, Jumax, Sahmiyo Cidiyo aa lagu yidhaahday intaba inay dulmiga Caas ku sameeyeen uguna xaq soorayeen. Hase yeeshee kulligoodu waxba uguma qaban umana haysanayaan dhagtaagi calankiisa. Markaas ayuu inta fuliyey burta.
Abu Qubays oo Mako qagaday ee ka qaaday u soo jeesiyey uu yidhaahday u soo jeestay, ku qaaliyey gabayo uu ku sifaafinaya xaqiisii laguna dulmiyey, una reer Mako ugu sheegay inay wadaagaan xaqdarrada loo geysanayo. Marka odayaasha heshiiska u fududeeyey markay saxiixeen. Oday dhaqameed adi aad dirsatay oo heshiis kuu soo fuliyey, markaad adiga aad xumaysid, ma og wixii ka dhalan doono. Nabadoonkaada waa laga dambeeyaa, waana habaar ayaa laga qaadaa. Bocsharo uu yidhaahday mar doonayno, waxaana ka iibsaday oday reer Mako ah oo lagu magacaabo Caas ibnu Wali Sahal. Markaas ayuu ugu xaqiijiyey. Marka next page waxaan gelaynaa, walaal, qaybtii saddexaad ayaan gelaynaa insha Allahu. Marka mucaahadada ayaa maqleen qaylada ninkan oo dhegahooda ku soo dhacaysa, markaasay yiraahdeen: "Walaalahey, waxaani meel laga tago malaha." Waxaa markaa u dhaqaaqay qadiyadda xallineed odayaal uu ku jiro Az-Zubayr ibnu Cabdulmudalib iyo raggii heshiiska saxiixay oo inta u tageen Caas ibnu Waa'il xoog kaga qaadeen hantidii uu ka dhacay ninka Zubayd ah. Waxaa la sheegay saddex nin oo u dhashay qabiilada Khuzaaca oo la kala oran jiray Fadala, Fuday iyo Abu Fadl, halkaan oo ah meeshii uu ka raacay magaca Fadalada. Waxaana kaloo la yiri waxaa magacaan loogu bixiyay celinta fuduusha xuquuqda dheeraadka ah oo loo celiyo dadkii lahaa. Waxaana aan shaki ku jirin inaan maanta u baahnayn heshiisyo badan oo fadalada ah. Saaxiib yaal, heshiisyadii fadalada meeshaasay noogu dhammaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad kasoo falcelin doonto, subscribe iyo like iyo comment kasoo dhiibta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo, soo noqod wanaagsan.